Tobanaan kun oo Israa'iiliyiin ayaa isugu soo baxay banaanbax waqti dambe oo habeenkii xalay ahaa, iyagoo ku baaqaya in heshiis laga gaadho dagaalka Qasa, la haystayaashana lagu soo celiyo guryahooda, iyadoo wadahadalada xabad joojinta Qasa ay weli ka socdaan magaalada Qaahira. Dibadbaxayaasha ayaa ku qaylinayay "Dagaalku ma aha mid muqadas ah, nolosha ayaa ah," iyagoo qaar ka mid ah dadkaasi ay ku eedeeyeen Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu inuu doonayo inuu sii dheereeyo colaadda Qasa. Banaanbaxayaasha ayaa ku soo beegmay iyadoo wafdi ka socda Xamaas uu Sabtidii la kulmay dhexdhexaadiyaasha dalka Masar. Kooxdu waxay sheegtay inaysan jirin wax cusub oo soo kordhay, laakiin waxay raaciyeen wareeg cusub ayaa bilaaban doona Axadda. Wadaxaajoodayaasha ayaa dib u bilaabay wadahadalada xabad joojinta oo muddo dheer ka socday Qaahira, oo ay garwadeen ka yihiin Masar iyo Qatar, si loo hakiyo weerarka Israa'iil ee Qasa, si ay u sii daayaan la haystayaasha. Qodobka ugu weyn waxa uu muuqdaa inuu yahay inuu heshiisku noqon doono mid ku meel gaadh ah ama mid joogto ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.